Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalayaal, gaarigaa idiin muuqda ee ololaya, gaarigaa idiin muuqda ee ololaya waa gaarigii Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo maanta lagu qarxiyey magaalada Kismaayo. Gaarigaa ololayaad arkaysaan.
Halkani waxaan tacsi aad iyo aad tiiraanya u leh, qalbigaygana raad aad iyo aad u weyn ku reebtay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalayaal, maanta waxaa naga baxay tiir tusaale mudnaa runtii, waana geeri runtii aad iyo aad u naxdin badan. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ah wada taqaanaan oo gey Soomaaliyeed ay degto caanka ah ayaa maanta lagu qarxiyey magaalada Kismaayo. Sida la sheegayna gaariga isagu uu saarnaa oo watay ayaa macnaha waxa weeyaan qarax loogu xiraa layidhi. Sheekhu xalay unbuu malaha Kismaayo tegey, sidii warku igu soo gaaray aniga. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa naga baxay maanta haliyey, haliyey qaran baan odhan karaa ayaa naga baxay maanta. Gaarigaa ololayeed arkaysaan, gaarigaa ololayeed arkaysaan waa gaarigii sheekha lagu qarxiyey magaalada Kismaayo. Qarax ayaa loogu xiray. Musiibo alle idinku rid, musiibo alle idinku rid. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Wallahi sheekh cadiim ah.
Halkani waxaan tacsi aad iyo aad tiiraanya u leh, qalbigaygana raad aad iyo aad u weyn ku reebtay, qof kasta oo Soomaali ah oo Muslim ana ay ku reebayso geerida xanuunka badan ee daqaa'iq ka hor naga soo gaadhay ee magaalada Kismaayo duleedkeeda oo uu ku geeriyooday Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Sheekh Cabdinaasir Farey, Sheekh Cabdinaasir Lascaanood, hada alcaalim arabbaani, ninka caalimka ah ee ummadda Soomaaliyeed ee cilmi ku faafiyey subxaana wa tacaala iyo xikmad. Halkan waxaan doonayaa inaan eheladii uu ka tegey aan tacsida aan gaadhsiiyo oon dhaho isbiruu wasaabiruu, sabra oo dulqaata biidni illaahi caza wajal. Asagana aan dhaho yaa Sheekh Cabdinaasir, badalta juhdan kabiira, juhdi badan baa dacwada ku bixisay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiinayaa maanta waxaad rajaynaysay iyo dacwadii aad lahayd, waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixa, inaad maanta midhaheeda heshay, adigoo maanta da'ah oo intaa dacwo ku soo jira inay gacan kaa xaq daran ay dishay, ay ku dishay. As'alu Allah an yakfira laka wa an yarxamaka wa an yatajaawaz can sayi'aatika.
Sheekhan sida aad la socotaan waa sheekha caana oo Soomaalida aada loogu dhex yaqaan. Arrin dacwo ayuu halkaa u tegey, laakiin tiisi ayaa maanta dhammaatay oo halkaa ayaa lagu qarxiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, samiri iimaan Allah naga wada siiyo. Waayo sheekhu ma ahayn cid gooni ah kama uusan bixine, Soomaaliya oo idil buu ka baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdows alaclaa ha ka waraabiyo. Kuwii musiibadaa ka dambeeyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga rajaynaynaa ciqaab aysan filanayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dedejiyo, ciqaab aysan filanayn. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed in maanta qarax lala beegto oo la qarxiyo waa wax mustaxiil ah oo ku cusub dhigaha dadka Soomaaliyeed. Runtii geeridiisaa markay soo gaartay oo la ii sheegay, wiil aan saaxiibanaha Facebook kusoo qoray, wallahi waa rumaysan waaye. Waxyaale waxaa jira aan kaa daadegeen oo aadan rumaysan karin markii aad maqasho, aadan u malaynayn in ay run yihiin iyo in kale. Sheekha waxaa la sheegay, dad waxay yidhahdeen gaariga qarax ayaa lagala egto, waa la qarxiyey. Dadna waxay leeyihiin maya, gaariga uu watabaaba qaraxa loogu xirayba, qaraxa iyo isaga loogu xiray. Bal maxaa laga dilinayaa sheekha masaakiinka ah? Maxaa laga dilinayaa? Wallahi haliyey baa naga baxay, haliyey qaran baa naga baxay, haliyey diimeed baa naga baxay. Sheekh Cabdinaasir wakhtigiisa ugu badan waxa uu ku bixiyey faafinta diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu gaarsiinayay ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo dunida ay ka joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, samri iimaan Allah naga wada siiyo, qabrigana Allah ha u nuuriyo, kitaabkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala midigta ha ka siiyo, marti la jeclayna Allah ha ka dhigo, qabrigana Allah ha u waasiciyo, kuwa saadiqiinta ee wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala macooda ha ka dhigo oo iyaga ha la soo saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tii adduun waa dhaafiyey, midda aakhira Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo. Sheekh haliyey abuu runtii ahaa, runta aanan ka gaban oo aanan ka cabsan.
Waxaan ku xasuustaa ereyadiisa waagii magaalada Laascaanood dadka Soomaaliyeed laga raraayo oo lalahaa deegaanadooda ha loo celiyo. Runtii aad buu arrintaa uga hadlay, wuuna dhaliilay runtii, wuxuuna sheegay in arrintaa uu aad uga xun yahay. Waxyaalaha Soomaali maanta ay ku xasuusato bay qeyb ka noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala samiri iimaan hanaga wada siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga rajaynaynaa samir iyo iimaan inuu ku arsaaqo. Saaxiibo fara badan buu lahaa, Soomaaliya o dhanna qaali buu ku ahaa Sheekh Cabdinaasir. Ilaahay subxaana wa tacaala Janatulfirdows ha ugu bishaareeyo. Walaalayaal, Ilahay dartii aan ugu soo duceyno. Tani waa musiibo, runtii waa musiibo, musiibo weeyaan. Inkastoo tiisu halkaa ay ku ekeed maanta una qorneyd Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisana oga qorneyd in wakhtigiisu maanta uu ku ekaa, haddana waa wax aad looga naxo oo runtii aad looga argagaxo in sheekhaas miskiinka ah ee faafinta diinta Islaamka ah u tegay halkaa, oo arrin dacwadeed halkaa u tegay, oo aanan siyaasad shaqo ku lahayn, oo arrimo kale oo qabiil aan shaqo ku lahayn, oo nidaamkan iyo waxyaalahan Soomaalidu isu daba orodo aanan shaqo ku lahayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa uun ummadda Soomaaliyeed la dhex taagnaa, in maanta gaarigiisii qarax inta loogu xiro halkaa lagu dhex qarxiyay magaalada Kismaayo bartankeeda, wallahi waa nasiib darro, waa nasiib darro aada u weyn, waana cuquubo runtii aan laga soo kabsan doonin, waa cuquubooyin aan laga soo kabsan doonin. Haa, qof kasta oo diimeed, qof kasta oo dhaqaaqa, kii Soomaali u soo baxa, haddii uu lala daba taagnaada in la dilo, in adeerayaalow yaa ummaddii u maqan, ummaddii yaa u maqan? Ilaahay baa subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu u naxariisto inta kale culimadeena Soomaaliyeedna. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo xafido, Ilaahay inuu noo xafido ayaan Allah subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Waayo tan mid laga aamusi kara ma aha, tan mid laga aamusi kara ma aha. Waa wax runtii aada looga naxo. Qadar Allah wamaa shaa facal. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray oo qoray ayaa dhacay, laakiin waa musiibo aan laga soo kabsan doonin. Waana wax loo baahan yahay maamulka Kismaayo inay intay dabagal ku sameeyaan dhibaatooyinka dadkii geystay, maxkamad daah furan inta soo saaraan, bulshada Soomaaliyeed horteeda lagu ciqaabo nimankii noocaa u galay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo si gardara oo bareer cad ah loogu dhex dilay magaalada Kismaayo. Ilaahay baan u weydiinaynaa jannadiisa fardowso inuu ka waraabiyo. Ilaah baa idinkugu dhaariyey gaarigaa, bal gaarigaa ka waran. Wakaa gaarigu, gaarigaa ololaya weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Janatulfirdows Allah ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, kitaabkiisana midigta Allah ha ka siiyo, qabrigana Allah ha u nuuriyo. Kolley qalbiyadanada ka go'i maaye, Ilaahay baan uga rajaynaynaa in jannooyinkiisa firdowsa uu ku arsaaqo, Ilaahayna subxaana wa tacaala dembigiisa uu dhaafo, ehel iyo qaraabo iyo asxaab intii uu ka baxayna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan uu ku arsaaqo. Akhbaarta aadka looga naxo, wayna mudanta in laga naxe oo maanta iga soo gaartay magaalada Kismaayo oo anigana aada runtii ii argagax gelisay, ayaan doonaya inaan idinla wadaago oo idin soo gudbiyo. Ilaahay dartii aan sheekha ugu duceyno. Ilahina subxaana wa tacaala ducooyinkeenna ha inaga wada aqbalo meel walboo dunida aan ka joogno. Ilahina subxaana wa tacaala culimadeena kale ee Soomaaliyeed ha noo wada xifdiyo, shar iyo shaydaanba Allah nooga xifdiyo. Dhibaatooyinka iyo musiibooyinkaa socdana Ilaahay subxaana wa tacaala hareer ha inooga mariyo. Waayo duul markii culimadooda la laayo maxaa usoo harayo? Caamo unbaa soo harayso. Caama hadday soo hartana waxaa dhici kara waa dareemi kartaan. Ilahay baa subxaana wa tacaala ka magangalnay in culimadeena Soomaaliyeed xaqdarro iyo bilaa micna lagu laayo. Ilah baa subxana wa tacaala ka magangalnay. Ilaah baana uga baryanaa inta kale ee nool in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo wada xifdiyo. Walaalayaal, aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.